Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Soomaalida Weyn, qaybtiisii 31aad. Muuqaalkeenana insha Allah waxaynu ku eegaynaa Laatiiniyiintii af Soomaaliga. Dhanka waxbarashada, dhibaatooyinkii kasoo waajahay dowladda waxaa ka mid ahaa inay la kulantay laba nidaam waxbarasho oo afafka ay ku baxayaan Ingiriisi iyo Talyaani kala yihiin, balse labaduba ay hoosta ku wataan aqoon af Carabi ku baxsan oo Islaami ah oo ay ka dhaxleen dhalintii loo diray Masar. Dhanka waxbarashadana fawdo iyo isku dhexdaadsanaan nidaameed ayaa ka muuqatay. Sana dugsiyeedkii 1960kii 61kii waxa uu ahaa markii ugu horreysay ee la arko gabdho dugsi sare gaadhay, waxaana ay ahaayeen 57 gabdhood oo dhammaantood u dhashay Muqdisho. Waxa ay gumaysiyadii kaga tageen geyiga Soomaaliyeed manhajiyo aan macno buuran xambaarsanayn habdhaqanka bulshada Soomaaliyeed marka loo eego, ee soo saaraya keliya turjumaan iyo qof wax qora uun. Waxaana ka buuxay manhajyadaas halyeynimada reer Yurub iyo ka waranka geesinimada iyo waxqabadyada iyo horumarka ay gaadheen iyo dagaalada ay ka dhabeeyeen iyo mustacmaradaha ay haystaan, horumarkeeda aqooneed iyo dabeecadaheeda juqraafiyeed. Waxaana uu manhajkaasi ku tarbiyadeynayay ardayga loo dhigayo diin la'aan ama calmaaniyadda, waxaana uu barayay ixtiraam darrada aanu danaynayn diinta iyo muqadasaadka, isaga oo habdhaqankana ka dheeraynaya, reer galbeedkana dabageel uga dhigaya. Loogumana talagelin dalkuba inuu waxbarasho tayeysan helo, oo markii madax bannaanida la qaatay dalka Soomaaliyeed oo dhanba waxaa ka howlgelayay 696 macallin oo badankoodu aanay tababar qabin ee ay gole kafuul ahaayeen. Waxaana uu sidoo kale manhajkaasi soo saaray dad aan badnayn oo afafka reer Yurub si wanaagsan u fahmaya, oo dadka intoodii kale yasayba oo cagta hoosgeliyey, maadaama ay af Ingiriisi ama af Talyaani ku hadli karayaan. Dhanka xilli daraaseedka, dhinaca waqooyiga waxa uu ahaa 11 sannadood oo dugsiga hoose ayaa 3 sano ahaa. Dhanka koonfurna waxa uu ahaa 13 sannadood oo dugsiga hoose ayaa 5 sannadood ahaa. Dhanka dhaqaalahana koonfurta waxbarashadeedu bilaash ayay ahayd, halka waqooyigana ay lacagta ardaydu iska bixin jireen. 24kii May 1962kii ayayna dowladdii Soomaaliyeed soo saartay go'aan ay ku dhaahisay in saddexda heer ee waxbarashadaba ay afar afar sannadood ahaanayaan. Dugsiga hoosena waxa ay ardaydu wax ku baranayaan af Carabi, dugsiga dhexe iyo sarena Ingiriisi. Qodobkaasina waa qodobka afkii Carbeed ee bulshadan Soomaaliyeed ay weligoodba adeegsan jireen wiiqay. Dhanka kale, waxay dowladdu tijaabisay inay dadka waaweyn waxbarto iyada oo kaashanaysa ergo Maraykan iyo Talyaani ah, balse way ku fashilantay oo manhajka daraasaddu ku baxaysay deegaanka dadkaas wuu ka fogaa, afkuna af qalaad ayuu ahaa. Maadaama ay dad waaweyn ahaayeenna wuu ku adkaa. Qorsho gaaban iyo qorsho dheer oo xilli daraaseedku sannado qaadanayana lama kala dejinin. Maxa tababar macallimiinta oo Afgooye laga furayna waxa uu bilaabay inuu soo saaro macallimiin afka Ingiriisiga wax ku dhigaya, balse awooddiisa oo koobnayd awgeed macallin yaraantii dalka ka jirtay waxba nafle kama uu tarin. Dhanka kalena, dad qalaad iyo dowlado ajaaniba ayaa bilaabay inay dalka Soomaaliyeed dugsiyo u dhisaan, waxaana batay tirada dugsiyadii dalka, balse macallimiin yaraantiina way la sii badatay. Xukuumadahaas rayidka ahina way dadaaleen intii karaankooda ahayd ilaa 1969kii ay tirada macallimiintu gaadhay 1876 macallin, balse waxaa furantay albaabada waxbarashada dibadda. Dadkiina qofba aragtidii uu aaminsanaa ayuu dalkeeda aaday, oo kuwii carabnimada aaminsanaa dhankii Masar iyo jaamacadaheeda ayay u dareereen, kuwii oday dhaqameedyadu dhaleenna waxa ay aadeen dhanka Talyaaniga, kuwo badan oo kalena dowladaha hanti wadaagga iyo kuwo reer galbeedka ah ayay aadeen. Waxaa Geeska Afrika ka bilaabantay dhibaato dhanka afafka ah. Sanadkii 1962kiina waxaa gadood ba'ani uu ka dilaacay dalka Eritrea kadib markii ay Itoobiya qabsatay ee ka mamnuucday inay af Carabi wax ku bartaan, iyada oo waday waayahaas kacaan ay waxbarashada qoomiyad walba lahjadeeda ugaga dhigaysay si jaahilnimada ay u cidhib tiraan. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliyeed marka la eego, shacabka Soomaaliyeed waxa ay ahaayeen dad afka Carbeed aada u jecel oo gumaysiga hortiiweyba ku hadli jireen, iyaga oo dhankaga xoojinaya carabnimada ay badankoodu ku faanaan, dhanka kalena diintooda ka dhisaya. La dagaalanka afka iyo xuruufta Carabiga ahina waxa ay geyga Soomaaliyeed ka bilaabantay waayihii gumaysigu uu yimi. Aakhirkiina waxa ay noqotay afka dugsiga hoose lagu dhigto, halkaasna lagu dhaafo oo dhallaannimada ay raacdo, halka Ingiriisiduna ay noqotay afka aqoonta ee dugsiyada dhexe iyo sare, Talyaaniguna uu ilaashanayay kaalintiisii ahayd Afka dowladdu wax ku maamusho. Ninkii ugu horreeyey ee isku dayey inuu af Soomaaliga xuruuftiisa ka dhigo Laatiini laga yaabaa inuu ahaa Richard Burton, oo markii uu yimi Herer bartay afkii Hereriyiinta iyo Soomaaligaba, iskuna dayey inuu Laatiini ka dhigo. Dhanka kalena nin la yidhaahdo Krafft oo ka tirsanaa ergo Jarmal Brotestana ahayd ayaa afka Oromada iyo Danaakisha isku dayey inuu iyagana Laatiini ka dhigo. Sanadkii 1876kiina waxba uu soo saaray Baybalka oo af Oromo ku tarjuman, xuruuf Laatiini ahna ku qoran. Waayahaas ayaana lasoo bilaabay laatiiniyadaynta afafka ummadaha Geeska Afrika ee dhawaaq ahaanta Carabida la bahda ahaa. Lamana ay gaban reer Yurub damacoodaas ee Ingiriiska ayaa 1938kii si badheedha walifay alifbeeto af Soomaali ah oo xuruuf Laatiiniya ah, waxaana uu damcay inuu ku dhigo dugsiga hoose, balse bulshada ayaa mudaharaad kala hortagtay maadaama uu damiirkooda jihaadiga ah ee gaalo nacaybka ahi noolaa. Sanadkii 1950kiina waxa uu Ingiriisku maalgeliyey mashruuc lagu lafagurayey dhawaqa erayada iyo dhismaha afka Soomaaliga si loo laatiiniyeeyo xuruufta lagu qori doono, waxaana iska kaashanayay mashruucaas B.W. Andres Jeski iyo askari ka tirsanaa ciidamada Ingiriiska oo ahaa Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal. Markii ay mashruucii dhammaystireenna, baqdin dadka laga qabo ayaa loo soo bandhigi waayey, waxaana aqoon baadhista lagu sameeyey jaamacadda London. Qoraalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee xuruuf Laatiiniya kusoo baxana waxa uu ahaa 1966kii, kadib markii kitaabka Baybalka loo tarjumay af Soomaali Laatiini ku qoran. Afkii Carabiga ee Islaamiga ahaana meeshaba waa laga saaray, iyada oo lagu bedelay Talyaani iyo Ingiriisi. Xataa gumaysiyadaasi lama ay doonayn Soomaalidu inay xuruuf iyagu samaystaan, oo nin la odhan jiray Cismaan Kenadiid ayaa alifay far bidixda ka qormaysa oo Soomaali dhalada ah. Xisbigii Midnimada Dhalinta Soomaaliyeed ayaana damcay inuu adeegsado, balse maamulkii Talyaaniga ayaa ka gadooday oo alifihiina xidhayba, fartiina meesha ka saaray. Sidaas ayayna ku weyday muhiimadeedii. Sanadkii 1950kii ayay hogaamiyeyaashii iyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed u direen maamulkii Talyaaniga dhambaal ku qoran af Carabi, waxaana uu ahaa qormada dhambaalkaasi: "Annaga oo ah culimmadii dalka Soomaaliyeed iyo madax dhaqameedkoodii iyo duqaydoodii iyo hogaamiyeyaashii xisbiyada siyaasadeed, waxaanu u diraynaa dhambaalkan dowladda ka arrimisa dalkayaga ee Talyaaniga inay noo meel mariso arrinkaanu ka go'aansigiisa isku raacnay ee daaran afka shacabkayaga. Waxnaanu ka dalbanaynaa inuu afka Carabigu noo noqdo kaanu ku macaamilno, sababo doora oo ay ka mid yihiin inuu yahay afkii diintayada iyo Qur-aankayaga sharfan, afka maxkamadaha garsoorka ee gobolka Geeska oo dhan, afka ganacsiga, wax kala qorashada iyo qaabkaas loo soo adeegsanayay ilaa waayihii uu Islaamku soo galay dalkan, afka ay ku hadlaan badiba bulshadayadu, iyo afkaanu sida wadajirkaa u dooranay annaga oo aanu kala hadhin, aanuna u aragno in aanan isaga wax noo dhaame helayn." Sanadkii 1955kii ayay wada fadhiisteen maamulkii Talyaaniga ee loo dardaarmay koonfurta Soomaaliyeed inuu gacanta ku sii hayo iyo dowladdii uu isagu dhisay ee uu dalkaas uga sii tegayey, waxaana ay ka wada hadleen in xuruf Laatiiniya loo sameeyo afkan Soomaaliga, balse arrinkaas lama baahin iyada oo laga baqa qabo cadhada shacabka. Markii golaha deegaanka la dhisay, kalfadhigii ugu horreeyey ee Janawari 1956kii qabsamay, waxa ay kaga dalbadeen xaakinka Talyaaniga ahaa in uu go'aan rasmi ah ku soo saaro in afka Carabigu uu yahay afka rasmiga ah ee dalka Soomaaliyeed, isagana lagu wada dhaqmo lana adeegsado, balse ka warwareeg ayuu sameeyey. Uqaabilsanihii Masaariga ahaa ee deegaanka Soomaaliyeedna wuu dhaaday dhaqdhaqaaqyadaas ay wadaan gumaysiyada reer Yurub ee la dagaalanka afka Carabeed ah. Isaga oo fikraddiisa muujinaya oo aan la gabanayna, waxa uu soo saaray warbixin uu ku sheegay erayo ay ka mid ahaayeen: "Basaasiinta reer galbeedka higsigoodu waa in ay fikradda Carabi fogeynta ah u gogol dhigaan, waxaana ay doonayaan in lodka dhalan doono ee Soomaaliyeed uu la kowsado isaga oo ka dheer oo aan shaqo ku lahayn aqoontii Carabeed ee Islaamiga ahayd. Sidaasna waxaa shacabka Soomaaliyeed lagaga jarayaa dhammaan shucuubta Islaamka ah ee afka Carbeed adeegsata, oo iyaga ayaa gaarkooda loo go'doonsanayaa. Haddii ay taasi dhacdana, gumaysiyadu inta ay gaar ula baxaan bulshada Soomaaliyeed ayay hadba qorshaha ay doonaan sida ay doonaan u marsiinayaan oo ugu fushanayaan, wayna ka faa'iidaysanayaan go'doonsanaantoodaas. Marka uu shacabka Soomaaliyeed wax dhaado ee isku dayo inuu garab ka dhigto walaalihiisa Carbeedna, waxa caqabad iyo bohol ay ka tallaabi kari waayaan ku noqonaya kala fogaanshaha iyo kala aragti taganaanta iyaga iyo walaalahooda ka dhaxaysa ee ay gumaysiga ka doorteen, wayna ku adkaysanayaan bohoshaas in ay ka gudbaan. Higsiga labaad ee ay ka leeyihiin reer galbeedeynta afka Soomaaliguna Waa in ay dib u dhigaan oo raajiyaan inay shacabka Soomaaliyeed aqoon ahaan dib u dhacsanaadaan ilaa muddada ugu dheer ee suuragalka ah, oo jaahilnimada iyo aqoon darrada ama waxbarasho xumadu waxa ay jawi ku habboon ugu deeqayaan gumaysiga iyo hanaankiisa. Xataa haddii uu dalkooda ka baxo oo uga tago, isaga ayuunbay qool ugu jirayaan oo addoommo u ahaanayaan. Inkasta oo uu gumaysigu u ololeynayay inay suuragal tahay in af Soomaaliga xuruuf Laatiini ah lagu qoro, haddana waxa aan jirin fac Soomaaliyeed oo waxbartay oo Soomaali ah oo wax alifi kara waxna curin kara. Waxaana qodobkaas ka dambeeyey maamulkii faashistaha ahaa ee Talyaaniga inaan la helin jiil hal abuur leh oo Soomaaliyeed, ilan berri isaga ayay ku caqliyeysanayaane. Marka heerkan la marayana, waxay bulshada Soomaaliyeed sarkayaan iyaga oo xaqiiqo qadhaadh waajahaya, xaqiiqadaas oo ah inaanay helayn buugaag kayd ah oo ay ugu laabtaan heerarka aqooneed ee kala gedisan ee ay marayaan. U qaabilsanahaas Masar ee arrimahaas hore ka dhawaajiyey ee Sayid Xasan Kamaaludiin, muhiimadda iyo halista ay arrimahaas uu taabtay lahaayeen aawadeed wuu ku naf waayey, oo uu halganka inaan bulshada Soomaaliyeed laga fogeyn aqoonta islaamiga ah iyo afka Carbeed ee uu la badheedhay ayaa 16-kii Abriil 1957-kii loo toogtay, sidaas ayuuna ku shahiiday. Ayaamihii xornimada la qaatayna, dabayshii xornimada iyo madax bannaanidii maqaar saarka ahayd ee shacabka Soomaaliyeed afka loogaga dhawaaqay, ishana laga tusay, ayaa ilowsiisay ka fekerka iyo meeldayista af qoran oo Soomaali ah oo xuruuf la akhriyay karo leh. Dib u dhacaasina waxa uu sababay in dhowr iyo toban sannadood oo dambe laga warsugo in afkaas la qoro.